Marka waxaan leeyahay, waar dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergin doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergaya ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cidnama daandaasan jirin, haddana daandaasan mayno. Laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumenu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. Kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya, kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya. Marka intaa markaan dhaafo, duruufaha jira halkan waa la garanaya, waa duruufo dagaal oo muddo dheer socday. Qaran iyo dadkiina way garab taagay, shakina ma leh, waana la wadaagaya. Haddaad wax ragsateen, nin baa kaga sheego, waa waxa dhexdeena ayana weelka waa la culayaa, wixii dhexdeena waa la culayaa, doorashadaasaa lagu culayaa, iyadoo isu dhanna way wad qaadanaysaa. Ninkii gardarre iyo dagaal doonayana uu ka dhegi doona haddii aan la idhaahdo. Taana yaa laga werweri, dhibtana waa loo adkaysanaya, horena ugu adkaysan jirteen. Annagu wixii aana furteen waxba idinkala hari mayno. Qaranka Somaliland ka u barya ka u galbeedaya, qaranka oo la soo weeraray wuxuu jahli waaye mooye, waxba kala hari maayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.